Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorskeena farsamada baabuurta. Cutubkeenii labaad, casharkiisii labaad. Casharka labaad waxaa uga hadli doonaa bastumada matoorka. Waxaan iisoo jeedin doonaa anigoo ah Maxamed Xirsi Faarax. Wixii jawaab celin waxaa noogu soo celin kartaan emailka shaashadda inay ka muuqda. Koorskeena sida caadada noo ahayd waxaa kala socoteen Somalisim Online Academy. Habka u shaqeeyaan bastumada. Marka shidaalka la kululeeyo, waxaa siyaadaya socodka qurubyada uu shidaalku ka kooban yahay. Waxa uuna soo saaraya cadaadis badan oo soo cadaadinayaan mugga ay ku jiraan, cadaadiskaas oo la mid ah in qurubyada inta qurubyada awoodoodu sareyso. Bastumada waa meesha uu ka bilowdo ama uu ka dhasho dhaqaaqa baabuurku. Bastumada waxay ku dhex jiraan, waxaa ka dhex dhaca bastumada, waxaa ka dhex dhaca qarax iyo gubasho ka dhasha shidaalka iyo hawada u qaato matoorku. Bastumadu waxay ku jiraan galaasyada dhexdooda, kuwaas oo ku jira balookada. Waa kuwaan bastumada ujeedid. Saddexdaas xariiqood mid waxa weeye waa riinka olyada, riinka hawada iyo riinka dabka. Intaas weeye. Bastumadu waxay qabtaan afar shaqo. Afartaas shaqo oo ah qaadasho inay sameynayaan sidaan oo kale. Waxay qaadanayaan hadda kan wuxuu qaadanayaa naafto, shidaal iyo hawo isku jira. Kanna cadaadis buu sameynayaa, wixii uu qaato soo cadaadinaya. Kanna qarax buu sameynaya, kanna qashin saar buu sameynaya. Marka afartaas shaqo qabtaa: qaadasho, cadaadis, gubasho iyo saaris. Waa kan tusaale ahaan, wuxuu qaadanayaa hawo iyo shidaal isku jira, hoos buu u degayaa. Markuu hoos u dego, haddana kor buu usoo kacayaa, cadaadis buu soo sameynayaa. Kadib qaraxaasaa dhalanaya, hoos buu soo baxaya. Kadib xaggaasuu asaga ka saaraya qashin saarka. Marka hal wareeg, afartaas shaqo dhammaystirankooda waxaa loo yaqaanaa hal wareeg. Hal wareeg saas ku dhammaystirmaya. Hadda afartii shaqo aan sii si aad usii sharaxno, si hoose usii sharaxno. Tusaale ahaan bastonka koowaad, marka bastonka koowaad waxa ay qaadanayaan hawo iyo shidaal isku jira, waxa ay ka qaadanayaan waalka hawada iyo shidaalka. Waalkaas baa furmaya, ujeedaan, hawo iyo shidaal isku jira buuna qaadanaya. Kadibna waalku waa u xirmaya. Markaas marka uu intaas qaato, waalku waa xirmaya. Bastonka labaad cadaadis buu sameynaya. Shaqada labaad uu sameynaya waxa weye asna cadaadis. Bastonka wuxuu cadaadinayaa, wuxuu soo cadaadinayaa hawadii iyo shidaalka isku jiray, isaga oo is yareynaya mugga ay ku jiraan. Kadibna balaaga ayaa qarax qarxinaya isku jirkaas. Qaraxaas dhacaya waxaa loogu yeeraa gubasho. Marka bastumadu kala duwan yihiin. Hadda bastonkan xaggan nooga muuqdo oo kale waa baston naafta ah, marka balaag ma laha. Marka cadaadiska waxaa sameynaya daqdiga iyo pressureka uu sameynayo. Cadaadiskaas baa wuxuu sameynayaa qaraxa. Laakiin markuu yahay matoorku naafto, baasiin markuu yahay ama markuu yahay batrool, qaraxa waxaa sameynaya balaag. Gubasho yani waa shaqadii saddexaad. Shidaalka gubtay waxa uu ku faafayaa bastonka, wuxuuna u celinayaa, hoos buu u celinaya. Kadib kariinka ayaa kor usoo qaadaya bastonka. Kadib waxa uuna dib usoo cadaadinayaa shidaalka. Shidaalka gubtay dib usoo cadaadinaya, oo markaas wuxuu sameynayaa shaqadii afaraad oo ahayd qashin saar. Dib buu usoo cadaadinaya, qashin saar buu sameynaya. Kadib waxaa furmaya waalka hawa saaridda, halkaas ayuuna kasii baxaya shidaalka gubtay. Kadibna bastonku wuxuu qaadanayaa hawo iyo shidaal isku jira. Waa bastonka bastomada hadda saas sameynaya, waa bastomada afarta ah, afarta baston. Sida ay u wada shaqeeyaan bastomada afarta, sida ay u wada shaqeeyaan bastomada afarta, waxay iskula socdaan laba laba iskula socdaan. Sida ay u wada shaqeeyaan bastomada afarta, bastomada oo dhami waxay horta wada qabtaan afar shaqo oo isku mid ah: qaadasho, cadaadis, gubasho iyo qashin saar. Sidaa darteed marka ay ku guda jiraan shaqadooda, baston kasta wuxuu marayaa marxalad markaas asaga u gaar ah. Ma jiraan laba basto, laba ma jiro, yani laba baston oo hal marxalad wada maraya. Laba baston oo tusaale ahaan hal mar wax wada qaadanaya ma jirayaan. Yani wax wada qaadanaya waxaa ka wadaa shidaal iyo hawo isku jira hal mar wada qaadanaya ma jiraan. Bastomada afarta marka, bastonka koowaad wuxuu qaadanayaa hawo iyo shidaal isku jira, wuxuuna u degayaa hoos. Waxaa markaa lagu yeeraa nidaamkaas qaadasho, shaqada uu markaa maray. Bastonka labaad wuxuu soo sameynayaa cadaadis, shidaalkii hawada u qaato cadaadis kusoo sameynaya. Shaqada uu markaa maraya marxaladaas waxaa la yihahdaa cadaadis. Bastonka saddexaad wuxuu sameynayaa qarax. Cadaadiskii waxaa ka dhalanaya qarax.
Ama balaagaa ka qarxinaya ama qarax waxa dhacaya cadaadiskaas ka dhalinaya. Marka marxaladaasna waxaa la yirahdaa qarax, sida aan soo sheegay. Marxaladda kale waxaa la yirahdaa qashin saarid. Markii qaraxaas dhaco oo bastonka hoos u dego, kadib kor buu usoo kacaya si uu iskaga saaro shidaalka iyo hawada qarxay. Marka sidaas bay ku soconaysaa si wareegta ah. Marka bastonka afaraad markuu saa sameeyo oo hawadii iska saaro, haddana muxuu soo qaadanayaa? Hawo iyo shidaal. Yani markuu hoos usoo laabanaya, haddana muxuu soo qaadanaya? Hawo iyo shidaal. Qashin saar buu sameeyey, kor buu aaday, hoos buu soo laabanaya, hawo iyo shidaal buu soo qaadanaya. Marka hal wareeg, yacni dhammaystiranka afartaas shaqo ama afartaas wareeg ayaa ah hal shaqo oo bastomadu qabteen. Yani hal wareeg oo qabteen ay galeen baa intaas, sida hore usoo sheegnay. Waa kan hadda bastonka koowaad wuxuu qaadanayaa hawo iyo shidaal. Bastonka labaad cadaadis buu soo sameynayaa, ujeedaan sa. Bastonka saddexaad qaraxaas hoos buu soo aadaya. Bastonka afraad muxuu soo sameynaya marka? Cadaadis, exhauster. Marka hawada shidaalka gubtay wax kaasi ka baxaya, waa ujeedaa. Sidaas shaqadu marka kusii soconaysa, sidii bay haddana kow, laba, saas soo bilaabanaysa, isku soconaysa wareegtada. Sida ay iskula socdaan afarta baston, sida iskula socdaan waa sida hadda aan soo sheegnay. Yani bastonka koowaad iyo bastonka saddexaad way isla socdaan oo labaduba, bastonka koowaad iyo bastonka waxay qaadanayaan shidaal qaadasha sameynayaan oo labaduba hoos u socdaan. Bastonka labaad iyo afaraadna kor bay usoo kacayaan. Midna cadaadis buu sameynayaa, gaaskii hawadii, gaaskii iyo shidaalkii uu qaatay, shidaalkii hawadii uu qaatay buu soo cadaadinaya. Midna wuxuu sameynayaa qashin saarid, qashin saaridii ku jiraa oo kor buu usoo socdaa. Marka hawo uu qaadanayo iyo shidaal, bastonka hawada iyo shidaalka furmanaya. Markii uu qaadanayo waxaa la yiraahdo qashin saarka uu sameynayana, bastonka waxaa furmanaya waalka hawo saaridda furmanaya. Waa fahamtay soo ma? Marna waalka waxaa furmanaya qashin saarka, marna waalka oo dabka loo yaqaano, marna waalka waxaa furmanaya hawada iyo shidaalka uu ka qaadanaya baston. Laakiin goormay xirxiran yihiin? Marka uu cadaadiska sameynayo bastomadu, waalashu way xiran yihiin. Waa fahamtay ma fila insha Allah. Marka uu hoos u degayo kale, qaracu markuu dhaco hoos u degayo kale, intuu hoos usii socdo ayaguna waalashu sidoo kale ay xiran yihiin. Hadda waa kan labadaas waal wuxuu ka qaadanayaa hawo, kana shidaal buu ka qaadanaya, waa irbado balaagaa qaraxa sameynaya oo ujeedaan. Xaggaasna waxaa ka baxaya gaaskii iyo wixii gubtayba xaggaa kasii baxaya. Kan waa irbad, shidaal buu ka qaadanaya, xaggaana hawadii buu ka qaadanaya, wuxuu ka qaadanaya hawadii buu ka qaadanaya. Labadan waalasha waxa weeye hawada, kuwana waa waalasha dabka. Waxaa ka shaqaysanaya waalashan hore usoo sheegnay waa albarakaamka ama arxaanka. Waa kuwan arxaankii waalasha ka shaqaysanaya kaas. Arxaanka waa kuwan habda waalalba, arxaankaasna waalalba furaya, arxaankaana waalasha kala furaya, waalasha hawada iyo waalasha dabka. Arxaanada qaar waxaa jira baabuurta qaar hal arxaan leh oo halkaa arxaan uu labada waalba uu furfurayo, kan hawadana markiisa furayo, kan dabkana markiisa furayo. Waa ka matoorkii oo shaqeynaya, saas u wareegaysaa, saas shaqadan u gudanaya. Waa kan isla matoorkii oo isna shaqeynaya. Sida iskula shaqeeyaan bastomada lixda. Bastomada lixda lix shaqe ayaguna qabanayaan. Lixdaa shaqo oo haddii la isku keeno ah afartii shaqo aan kasoo hadalnay: qaadasho, cadaadis, qarxid iyo qashin saarid ah. Marka lixda shaqo ayagu qabanayaan waa maxay? Qaadasho, cadaadis, qarxid, shidaalka gubtay oo la saaro, hawo nadiifisa galaasyada oo lasoo qaadanayo, hawadii nadiifisa galaasyada oo la saarayo. Sidaa darteed baston kasta waxa uu marayaa marxalad shaqo, yani marxalad shaqo oo u gaar ah buu maraya. Yani lixdaas shaqo buu mid kasta gaarkiisu markaa u maraya. Tusaale ahaan bastonka koowaad oo kale hawo iyo shidaal buu qaadanaya, ujeedaan, hoos buuna u degaya. Bastonka labaad hawadii iyo shidaalka uu qaatay soo cadaadinaya, kor buuna u socdaa. Bastonka saddexaad qarax uu balaagu sameeyey ayaa saameynaya, ama qarax daqti ku dhashmaday ama cadaadis xooggan oo uu sameeyey bastonka ku dhashmaday ayaa hoos u soo celinaya. Bastonka afraad qashin saarid buu wadaa, waa kaa ujeedaan, hawadii shidaalka gubtay ayuu banaanka ku saaraya. Bastonka shanaad wuxuu soo qaadanaya hawo nadiifisa galaasyada soo qaadanaya, hoosna wuu soo degaya. Bastonka lixaad Isna wuxuu sameynaya hawadii iyo shidaalkii ayuu dibadda u saaraya. Hawadii shidaalkii ma ahne, hawadii pistonka nadiifinaysa, galaaska nadiifinaysa ayuu dibadda u saaraya asagoo korna u kacay. Waa kuwa kan hawo iyo shidaal isku jiro qaadanaya, kanna cadaadis buu wuxuu kusoo sameynaya hawadii iyo shidaalkii uu qaatay. Kan qarax buu ka dhacaya, kan gubashadii ayuu hawadii gubashada ka dhalatay ayuu dibadda u saaraya, kan hawo nadiifinaysa galaaska soo qaadanaya, kanna hawadii nadiifisa galaaska ayuu dibadda u saaraya. Sida iskula socdaan waxaa weeye pistonka koowaad, saddexaad iyo shanaad way isla socdaan oo labaduba waxay ka imaanayaan kor, hoos bay u degayaan. Pistonka labaad, afraad iyo lixaadna waxay ka imaanayaan hoos, kor bayna aadayaan. Sida meesha ku qoran, pistonka koowaad iyo pistonka saddexaad waxay isla socdaan, waxayna ka imaanayaan kor, waxayna soo aadayaan hoos, kadib waxay u laabanayaan kor. Pistonka koowaad waxa uu soo qaadanaya shidaal iyo hawo isku qasan, waxa uuna u degayaa hoos. Markaas waxaa furmaya waalka shidaalka iyo waalka hawada. Pistonka saddexaad qarax ayaa qaraxu balaagu sameeyey ee shidaalka ka dhashay ayaa hoos usoo cadaadinaya, waalasha oo dhamina waa ay xiran yihiin. Pistonka shanaad waxaa soo gelaya hawadii nadiifinaysa galaaska, markaasna waxaa furmaya waalka hawada siinaya galaaska. Pistonka labaad iyo afaraad iyo lixaadna waa sida aan sheegnay, waa isla socdaan ayaguna. Pistonka koowaad, labaad waxa uu ka imaanayaa hoos, waxa uuna soo cadaadinaya shidaalkii hawadii isku qasnay, waalasha oo dhanna waa ay xiran yihiin. Kadib waxa uu soo gaaray, marka uu soo gaaro, yani balaaga ayaa qarxinaya oo u gudbinaya shidaalka, ayaa uu gubanaya, shidaalkina uu gubanaya. Pistonka afraad shidaalka gubtay ayuu kor usoo cadaadinaya, waxa uuna ka saaraya waalka dabka oo hawadii iyo gubtay ayuu dibadda u saaraya. Kadib waxa uu soo qaadanaya hawo nadiifisa galaasyada ayuu soo qaadanaya, waxa uuna kasoo soo aadaya hoos. Pistonka lixaad waxa uu kor usoo cadaadinaya hawadii nadiifinaysa galaasyada, waxaana ay hawada ka baxaysa waalka hawada dibadda u saaraya. Waxaa jira bastamo kale oo bastamada wareega la dhaho ayaga ama bastamada wareegsan. Bastamada wareega ayagu waxay leeyihiin saddex weji ay ku dhammaystirmaan afartii, afar weji bay leeyihiin. Yani waxaan ka wadaa bastamadan waxay leeyihiin saddex weji oo ay yani afar weji shaqa ah qabta, yani saddexdaas qaybood ama saddexdaas qaybood oo ay ku dhammaystirmaan afar shaqo, afartii shaqo bastonka laga sheegay. Tusaale ahaan bastonka qaybtaas ama dhinacaas, saddexda dhinac uu ka kooban yahay, dhinaca hoose waxaa kasoo gelaya shidaalkii iyo hawada isku qasnaa. Kadib bastonka ayaa wuxuu u cadaadinaya dhinaca labaad. Markuu dhinaca labaad u cadaadiyo, cadaadiskaas iyo qaraxa uu balaagu sameynayo, waxaa gubanaya shidaalkii hawada isku jiray. Kadib gubashadii dhacday, bastonku wuxuu u leexinayaa ama usii cadaadinayaa dhanka saddexaad ee bastonka, meesha uu ku jiro bastonka. Kadib xaggaas oo uu kasii baxaya dhabanta dabka oo waxaa ka baxaya gubashadii xagga ka dhacda. Marka bastonka wareega, bastamada wareega waxa ay maraan dhowr marxaladood oo loogu yeero wejiyo. Marxaladaha ay maraan waxa loogu yeero wejiyo, kuwaas oo ka kooban afar weji. Afartaas wejina waxay ku dhammaystirmaan hal wareeg. Yacni halkaas afartaas weji, saas afartaa weji oo hadda sameeyay, qaadasho, cadaadis, gubasho iyo qashin saaridaas baa dhammaystirankooda waxaa la yiraahdaa hal wareeg. Qolka bastonku waxa uu ka kooban yahay saddex dhinac oo u dhexeeya qolka iyo bastonka. Saddexda dhinac oo bastonka iyo qolka u dhexeeya waa inta hadda sheegnay. Yacni dhinaca koowaad buu kasoo gelayaa, dhinaca labaad buu u cadaadinayaa, qarax iyo cadaadis iyo wax ka dhacay, gubasha ka dhacaysa. Dhinaca saddexaad buu u cadaadinaya, kadibna hawada xaggaas ku saaraya. Waa intaas. Gunaane waxaa jira yani matooro isticmaala hal baston, matooro isticmaala hal baston baa jira, wax sida kuwa mootooyinka oo kale, laakiin afartii shaqo way wada marayaan oo ahayd qaadasho, cadaadis, gubasho iyo qashin saarid. Afarta way marayaan. Bastamada waxay qabtaan shaqo isku mid ah. Horta kurtigood bastamada dhan waxay qabtaan shaqo isku mid ah. Gaariyaashu waxay ka kooban yihiin, gaariyaashu way kala duwan yihiin, yani bastamada ay leeyihiin way kala duwan yihiin, wayna kala bastamo badan yihiin. Marka gaariyaasha qaar waxaa jira ama matoorada qaar waxaa jira leh afar baston, kuwa lix baston leh jira, kuwa sideed baston leh jira, kuwa 12 baston leh jira. Intaas oo bastonna waxay qabtaan shaqo isku mid ah, yani afartii shaqay qabtaan, Laakiin shaqooyinkooda oo kala badan, yacni habka shaqa u qabanayaan baa kala badan. Bastomadu waa meesha uu ka bilowda dhaqaaqa gaariga. Dhaqaaqa gaarigu uu sameynaya waxay ka bilowdaan bastomada. Matoorku wuxuu u qaabaysan yahay qaabka ay ugu jiraan bastomadu. Wuu u qaabaysan yahay sidii aan marka hore kasoo hadlay, matoor V ah, matoor dhinac dhinac ah, yani qaababka aan soo hadal. Dhammaan casharkeeni maanta intaas ku egyahay. Aad baa u mahadsantihin.